Salaam saaxiibayaal, halkaad naga daawanaysaan waa YouTube channelkeena Cabdicasiis Cabdille. Anigana waxaan ahay Cabdicasiis Cabdille. Fadlan haddaad nagu cusubtaa, subscribe noo saar. Haddii aad horna ogdeen, waxaan kule aad baad umahadsantahay, waxaad ka mid tahay familkeenna. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Jawiga maanta ujeediin yaa kursi guduud yaa liisoo qorin, laakiin waa idin salaamaya dhammaantiin. Maanta muuqaalkan maxaan oga hadli rabnaa? Maanta muuqaalkan waxyaaba cajiib aan uga hadli rabnaa oo ay ka mid tahay Soomaali badan oo runtii waayadan dambe filimo ay ayaga sameeyeen festival la geeyey, actariin badan, jilayaal badan, directoro badan oo Soomaalida usoo baxay. Kama horreysid, keliya waxaa og tahay Cabdicasiis iyo kuwo kaloo Soomaaliyaal ah oo aad ka daawatay filimkii Dhaxal Mahuraan iyo kuwo kaloo la mid ah inay un joogaan. Laakiin dad waxaa jiro qurbaha ka imaaday oo dalkii imaaday, filimo sameeyey, oona filimadii ku soo bandhigay wadamada caalamka, oona geeyey festivalo waaweyn. Marka waxaan rabnaa inaan ku faaqideyno muuqaalkan maanta. Muuqaalkan waxaa sponsor garaysay kambaniga weyn ee Abanglo Real Estate Limited oon aniga ambassador u ahay. Abanglo Real Estate Limited waxay dhisaysaa guri la dhaho Finsbury Heights oo ay hadda ka dhisayso Nairobi, khaasatan Westlands. Gurigaas waxa uu ka kooban yahay laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi iyo qol shaqaaleed, afar qol iyo fadhi iyo qol shaqaaleed. Sidoo kale gurigaas wuxuu leeyahay gym, steam, meel ilmahaaga laguga ciyaarsiiyo, dugsi quraan, iyo sidoo kale wuxuu leeyahay swimming pool. Waxaana sidoo kale kusii dheer payment plan oo aad u wanaagsan oo adigana aad ku farxi doontid, xitaa saaxiibka uu ku farxi doona haddii aad u sheegtid. Marka wixii information ah muuqaal intaan soo saari doonaa jiro, muuqaalkaasaad toos usoo daawanaysaa, nambarka meesha kugu qoran yahay dalaqaa leedahay, waana la xiriiraysaa. Marka soo dhawaada, muuqaalkeena aan u gudagalna. Marka si aan horey idinkugu soo sheegay, maanta waxaan rabnaa muuqaalkan inaan ku falanqeyno dad badan oo idinkaynan aqoonin oo filimadooda ilaa heer caalami festival la gaarsiiyey. Marka waxaan rabnaa inaan diiradda ku saarno hal filim weliba isbuucan dhexdiisa lagu soo bandhigay shaashadaha caalamka oo uu sameeyey wiil Soomaali ah, oo haddii xitaa aan kuu sheego sheekadan qayb ka mid ah aad ku aragtay social media, waxaa laga yaabaa inay kusoo gaartay. Bal talow wiilkaas waa kuma? Wiilkan waa kan Maxamed, waa wiil Soomaaliyeed oo waddanka Maraykanka ka imaaday, dalka Jabuutina ku sameeyey film Soomaaliyeed, sheeko Soomaaliyeed, oo weliba sheekadaas la dhaho Barni. Filimkaas Barni wuxuu ku sameeyey Jabuuti, wuxuuna ka qayb qaatay tartamo badan oo bariga Africa ilaa iyo daafaha caalamka ah. Isbuucan dhexdiisa wuxuu ka qayb qaatay tartan wadamada Carabta lagu qabanayay oo la dhaho Red Sea International Film Festival. Filimkaas waxaa producer ka ah oo soo saare ka ah saaxiibkay Cabdiraxmaan Fili oo aan inta ka salaamayo. Cabdiraxmaan Fili waa abwaan, waa qoraa, wuxuu qoraa ka ahaa filimka Arday, weliba jilaa ka ahaa filimka Arday. Inaad aragteen aan u malaynaa kilibyo qaar oo waxaa jiro caan noqday, sida marka uu sharaxayay heesta iyo raabka markuu sharaxayay oo kale. Marka ninka odayga ah filimkan asaa producer ka ahaa. Waxay aadeen oo ay tartankan uga qayb qaateen Red Sea International Film Festival. Marka sheekada cajiibka ah waxay tahay, Red Sea International Film Festival markii la joogay meeshaas waxaa imaaday actariin waaweyn sida actarka caanka ah Salman Khan. Salman Khan nimaan daawanin hadda ma daawan karo. Qasab film haddaad daawan jirtay Salman Khan waa daawatay. Ninkaas waa one of the icons of Bollywood ay leedahay, asagii iyo Shahrukh Khan iyo Amir Khan iyo Hrithik iyo Ajay iyo Balwan iyo Bobby Deol iyo ya Sunny Deol iyo Dharmendra Ji Deol iyo hadduu mar dhow dhintay odaygaas. Waxaa ka mid ahaa atrishadii weyneed ee Aishwarya Rai. Aishwarya Rai waa taqaanin, 2000kii miya mise meelahaas 2001kii iyo ku guuleysatay gabadha ugu quruxda badneed caalamka. Waxaa ka mid ahaa oo aad actariinta meeshaas joogay ka mid ahaa seedigeen ninkii gabadhii Sabrina naga qabay, Idris Elba, oo joogay asagana meesha lagu soo bandhigayay filimkeeni Barni. Sidoo kale waxaa joogay Vin Diesel. Vin Diesel waa taqaaneen, filmadii oo dadka filmada Amerikaanka daawan jiray way yaqaan, Hollywoodka ninka xooga badnaa. Sidoo kale waxaa ku jiray Michael Caine.
Michael Caine waa taqaaniin. Wallaahi qofkaas nimaanan aqoon ma jiraba. Xitaa haddii aadan aqoonin oo filimkiisa daawanin, waxaa laga yaabaa inuu kusoo gaaray mid ka mid ah waxyaabihiisa caanka ah. Mar waxyaabaha caanka uu sameeyey lasoo qaato waxaa ka mid ah badanaa clipyo oo shoodadka lagu soo qaataa jiro oo uu camal wax noocaas oo kale ah intaa soo saari doonaa. Clipyadiisa caanka ah inay kusoo gaaraan laga yaabaa Michael Caine. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa dadka meeshaas imaaday oo aan ku xusi karno Johnny Depp. Johnny Depp actor weyn waa isagana. Mar dhexdaas asagii islaantiisa is haysteen, dadka markaas ku xasuustaan maybe filmo badan oo sameeyey oo idinkana aad daawateen jiro. Actariin badan oo caan ah meesha joogay. Ninkii Cabdiraxmaan Fili ahaa ee producerka ka ahaa filimka yaa wuxuu sameeyey sawir uu la galay Salmaan Khana, wuxuu soo dhigay bartiisa Facebook. Waxaa dhacda marka bartiisa Facebook markuu soo dhigay, Soomaalidii oo dhanaa kusoo yaacday, Soomaalidii oo dhanaa comment ka soo bixisay, Soomaalidii oo dhanaa waxay tiri: "Nin yahow, waxaad nagu soo dhisaysaa qof aan waxba ahayn." Dadaa xitaa waxaan arkaya dhahayo: "War adiga kaalay, naftaadaad yeesaysaa." Adduunyada kale markii qof actor ah ama aad taageeri jirtay, actor ba iska daa, film ba iska daa, war qof caadi ah, macallinba ha ahaado, haddaad taageeri jirtay qofkaa, markaa aragtid waa xushmeyne, sawiraa la gelay, ixtiraama u muujine, waa weyneyne. Annaga laakiin Soomaali ma nahay. War iska daa wax kale, qofkii xitaa wanaagsanaa, annaga filimada markaan jilayno, annaga waxun ma jilayno, waxaan jilaynaa sheeko Soomaaliyeed oo jirto. Hadda tusaale waxaa kugu filan filimka Mahuraan oo kale. Gabdhaha tacadigoodu ka hadlaya, dhibaatada ee aabba la'aanta iyo silaca markay hooyada keliyaha ka xanuunsan tahay, dhibaatooyinka wadooyinka Xamar ka dhaco, dhibaatooyinka dadka keliyaha laga haayo iyo dhakhaatiirta ay kala kulmaan, yacni waxyaabo badanaa looga hadlayaa. Marka qofka actorka ah waa qof sheeko qof kale leeyahay gudbinayo. Inaad tiraahdid marka ma aha qof aan waxba ahayn oo actor ah la soo kulantay over that years, sometimes filmadiisa xitaa over 50 years oo malana filimadu kusoo baxay marka laga soo saaro. They are like filmadiisa hitka noqday over that years waa dhammaantood over 40 years. Qofkaasoo kale ixtiraam mudan yahay, weligiisu soo taageeri jiray, aniga waa taageeraa. Dadkaasoo kale inaa ixtiraamtid waa ma aha in la dhaho. Hadda tusaalahaan oo kale, markaan commentiyada akhriyay waxaan fahmay Soomaalida inay ka aaminsan yihiin filimada inay wax xun yihiin. Filim markii lagu dhaho filim, wax walbo waa loo isticmaali karaa. Dowladda waxay u isticmaali kartaa dadkeeda inay ku mashquuliso oo ay nabad iyo baraare iyo barwaaqo tusto. Dowladda waxay u isticmaali kartaa dadkeeda inay ugu horseedo balaayo un. Dowladda waxay u isticmaali kartaa inay dadkeeda ay shaqo abuur ugu sameyso. Dowladda waxay u isticmaali kartaa dadkeeda inay fariin ugu gudbiso. Hadba noocaa rabtid yaad u isticmaali kartaa, xitaa dowladaad ku burburin kartaa. Filimada awooddaasay leeyihiin. Filimada wax xun ma aha, filimada waa wax wanaagsan, waa wacyigelin haddaan af Soomaali kale si kale idinkugu dhigo. Ee ma aha inaad dhahdaan: "Niyahow, ha nagu soo dhisin waxaan waxba ahayn." Ninka odayga ahaa wuxuu la kulmay falcelin fara badan. Halkii lagu mashquuli lahaa in Soomaalida ay heer gaartay oo heer caalami ay gaarsiisay filimadoodii ilaa ay ka la tartamaan filimada caalamka, East Africa inta laga tegay waxaa la marayaa markaas Carabtii iyo international dhan iskugu keenay. Marka inaad taas ka fikirtaan ood ku faantaanay ahayd. Film Soomaaliyeed, sheeko Soomaaliyeed, director Soomaaliyeed, actor Soomaaliyeed, producer Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed film ay ka shaqeeyeen in heerkaas uu gaaray, inaad taas ku faantaanay ahayd runtii. Waana ka xumahay Soomaali haddaad tihiin inaad sidaas samayseen. Barnaamijkan maanta waxaa ugu talagalay inaan filimkaas ku falanqeyno. Filimka Barni waa filim cajiib ah wallahi runtii. Astaan Theatre aan ku daawaday. Waa filim aan ku recommend gareynayo haddii lacala stagekaaga ama wadankaaga ama areadaada la keeno inaad daawatid. Waa filim cajiib ah, sheeko Soomaaliyeed, dhibaato jirto, dad wax jiro yuu ka sheekeynayaa. Dhammaan jilayaasha jilayna intaan idinka salaamayaa. Runtii waa iga nasiib badan tihiin in filimkiin uu heer caalami gaaro. Waa waxaan jeclahay, waan rajeynayaa maalin un inaan ilaa heer caalami gaaro oo ay dadkaas sida ay actarintaas iconska ah inay daawadaan filimkayga oo kale ay gaarto. Marka directorka filimkan waxaan leeyahay Moha, keep going. Producerka waxaan leeyahay ka niijabin, Soomaalida ay ku niijabin, keep going. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad baad umahadsantihiine.
Sidaad filmadan u qurxinaysaan, Allah idiin qurxiyo insha Allah. Sheekooyin badan oo Soomaaliyan weli la sheeginaa jiro. Dad badan oo idin hadda i daawanaya waxaa jiro sheekooyin badan ay ka dhex guuxayaan oo rabo sheekooyinkooda in la sheego. Marka filmadeenna waa sida dahabkiina oo kale, shidaalkeena aan loo qodanin, waan buuxnaa, qof walba sheekuu hayaa. Marka waxaan rabnaa sheekooyinkaas inaan soo wada bandhigno insha Allah. Dhammaan dadka i daawanaya waxaan leeyahay, meeshaan waxaan kusoo gudbin doonaa hadda kadib waxyaabaha filimada Soomaaliyeed la xiriiro iyo sidoo kale jiliinka iyo wax la xiriiro. Dad badan oo waxaa jiro ila soo xiriiro, jiliinka maa kasoo hadashid. Insha Allah waxyaabahaas dhan kasoo hadli doonaa. Mashquulkayga iska badan haddoo kale xitaa anoo deg deg ku jiraan muuqaalkan deg deg idinku soo duubay. Marka waa idin salaamaya dhammaantiin, aad u mahadsantihiin. Fadlan haddii ay tahay markaa ugu horreysay ood YouTube channelkan soo booqatid, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelkana aad furatid, si filmo badan ay kuu dhaafin. Sidoo kale waxaan idin leeyahay filimkeen Dhaxalna meel wanaagsan uu marayaa insha Allah, halala socdo, wax badanaa soo socdo cajiiba. Marka boqolkiina wax yaraa nooga haraya, hana la gaarsiiyo. Aad u mahadsantihiin. Inta aan muuqaalka xiga iskaga kulmayn, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku xirnaada YouTube-kan Cabdicasiis.
Ku dhameeyaad habloodsaa ka dheertay.
Subscribe saara.